Markii la xidhayay maalin ka mid ah, waxaan umaleynaya November 2010 inay ahayd, maalin Isniina, waxaa la igu yeedhay meesha immigrationka, interview la yidhi waxaan sharcigii baan kugu siinaynaa.
Bakistan inaad wax ku soo baratay noloshaada ma dhibaatii u geysatay?
Jeelku runtii ma aha meel loogu talagalay dee meel lagu raaxaysto, waa meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhibcaha Taariikhda. Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda ayaa waxa aan inta badan aan ku falanqeynaa amaba ku eegnaa nolosha dhaqan dhaqaale iyo taariikheed ee Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan. Barnaamijkeenan ayaa waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka kala duwan ee Soomaalida meel kasta kasoo gaadha, haddii ay tahay dagaaladii iyo burburkii dagaaladii sokeeye ee dhulka Soomaalida, haddii ay tahay taariikhdii iyo fahamkii hore ee dadka Soomaalida, iyo haddii ay tahay nolosha adag iyo ta wanaagsanba ee soo marta dadka Soomaalida ah. Maanta kulankaygan barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda waxaynu kusoo qaadanaynaa Sheekh Maxamed Khadar Maxamed Maxamuud oo isagu muddo 30 sano ku siman ka maqnaa dalka. Waxa uu ku maqnaa wadamada Bakistan iyo Mareykanka. Waxa uu ku xidhnaa wadanka Mareykanka muddo ka badan 10 sannadood. Waxa uu wax ka bartay wadanka Bakistan muddo 6 sanadooda, waxaanuu ka ahaa magaalada Boorame markii hore macalin halkan wax ka dhiga oo ahaa macalimiintii waxbarashada diiniga ah u bilaabay ardaydii dhalinyarada ahayd ee waqtigii sagaashameedkii. Haddaba Sheekh Maxamed Khadar oo kusoo laabtay magaalada Boorame isla toddobaadkani oo laga soo celiyey dalka Mareykanka ayaa bal waxaan weydiinayaa inuu kusoo dhawaado horta MMTV oo barnaamijkan Dhibcaha Taariikhdana uu marti noogu yahay, anooga mahadnaqaya waqtigiisa qaaliga ee uuna siiyey. Kusoo dhawow, Sheekh Maxamed Khadar.
Jazaakum Allah khayr, aad baad runtii u mahadsantihiin. Insha Allah soo dhawaada.
Sheekh Maxamed, iminka waxaad kasoo noqotay Mareykan, xabsi baad kasoo baxday, waa lagu soo dhaweeyey Boorame, si fiican baa lagugu soo dhaweeyey, xafladaa lagu sameeyey. Shalayto markii aan ku nimid waxay sameynayeen dadkii iyo ehelkii baa kusoo booqanayay, farxad badan baa ka muuqatay. Maxaa dareemaysa?
Runtii waa maalin ka mid ah maalmahayga nolosha, maalin aada u weyn. Markaad waddankaa ka maqan tahay muddo ku dhow 30 sannadood, aad qurbo ku noolayd, haddana aad xadhig geshid, dalkaagii dadkaagii oo ku jecel aad u timaadid, ay ku soo dhoweeyaan, ay airportka kaaga hor yimaadiin, ay gurigaa kugu yimaadiin, ay meel kastay joogaan ay ku salaamayaan ama ay kuu imanayaan, ay ku leeyiin "Jazaaka Allahu khayr, waad noo soo noqotay." Runtii waa farax aada u weyn oonan ku cabiri karaynin maanta kelimaad, but laakiin meel kastoo jidhkayga ka mid ah faraxaas runtii aan ka dareemayo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay, waa meel aad aad u weyn oo aada ugu farxo wey maanta.
Waay, Boorame waxaad ka tagtay muddo 30 sannadood imika ku siman. Waxbarashadaadii, noloshaadii, wax badanoo waad ku kortay yaraantaadii oo dhan. Su-aashaydu waxay tahay, imika xabsi baa lagaa soo daayey. Intaanaynu gelin sheekada xabsiga iyo sidii aad u gashay, bal Sheekh Maxamed Khadar waa kuma? Siduu u barbaaray? Halkuu wax ku bartay? Halkuu ku dhashay? Bal in yar taariikhdaada dadka Soomaalida ah.
Runtii waxaan ku dhashay meel aan ka fogeyn magaalada Boorama oo aada u dhow ayaan ku dhashay. Waxbarashadii dugsiga dhexe waxaan ku qaatay dugsi la yidhaahdo Abuuqays oo ku yaala meel xuduudda u dhow
Itoobiya
iyo Soomaaliya. Ilaa haddadan iskuulkaasi waa furan yahay, iskuul dhexe. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan ka baxay iskuulka Zaylac baan ku dhamaystay grade 8 markaan ahaa. Halkaasaan imtixaankii ku maray marka lagaga takharujayay ama lagaga baxayay dugsiga dhexe. Kabacdi waxaan iskuulkayga sare aan ka galay iskuulka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala magaalada Hargeysa, oo runtii ahaa iskuul aada u qiimo badan. Ilaa haddana aan xasuusto macallimiintaydi oon aad ugu mahadinayo xilligaa waxay dhigi jiray. Sanadkii ugu dambeeyey markaa aan form fourada galaynay, form four wixii la odhan jiray ama galaaska loo yaqaano 12 grade, sanadka 12aad wuxuu ahaa xilligii dagaaladii sokeeye ay ka bilaabmeen magaalada Hargeysa. Marka iskuulkii iskuul iyo waxbarasho ma jirin, wixii waa istaageen. Waxaan usoo wareegay magaalada Boorame.
Waxaan markaa ku dhammaystay high schoolkaygii dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
ee magaalada
Marka maadaama ayna jaamacaad iyo waxba jirin, runtii waxaan ku haminayay dee inaan jaamacad tago, laakiin waddanku waa burburay. 91-kii waddankii baa waxaa dhacday dowladdii ka jirtay markaa xilliga Muqdisho ama dowladdii Soomaaliyeed ee xilliga waddanka ka talin jirtay. Waxay markaa arrintaasi u kaliftay inaan sahan waxbarasho galo sidaan waxbarashadaydii aan u sii wadan lahaa. Marka waxaan tegay dalka Bakistan. Waxaa jira xitaa ka horreeyay hal mar oo aan u safray waddanka Suudaan si aan wax uga barto. Waan tegay, waan kasoo laabtay. Xilligaas waxba kama aanaan helin waxbarashadii aan rabay, suurtagal mayna noqonin. Marka 1994kii baan waxaan u safray dalka Bakistan. Intaa intii ka horreysay, markaan high school ka baxay ilaa laga bilaabo 1994kii, waxaan ka ahaa runtii macallin wax bara ah, dadka bara Qur'aanka iyo culumta kale Islaamka magaalada Boorame. Kabacdi waxaan tegay Bakistan. Bakistan waxaan runtii galay jaamacad la Jaamaca Islaamiya, halkaasaan ka takharujay.
Magaaladee ku taallay?
Waxay ku taallaa magaalada Islaamabad.
Islaamabad.
Ha, marka jaamacaddaasaan ka takharujay. Kabacdi taariikhda 2008kii ama 2000kii baan ujeedaa markay ahayd, waxaan ka qaatay shahaadada bachelor and magister jaamacaddaas. Anigoo thesiska markaa qoraya jaamacadda magisterkaygii, waxaan u wareegay magaalada, waxaa aan ka helay deganaansho waddanka Maraykanka. Kabacdina waxaan tegay waddanka Maraykanka, halkaas oon ka noqday runtii imaam muddo ku dhow 10 sannadood. 2010kii baa laygu xiray runtii dalka Maraykanka. 2020, 23giina, 22giina hadda waa laysoo sii daayay, waan ka soo baxay jeelka.
Way, aad baad mahadsan tahay. Qoys iyo caruur halkaad ku samaysay ma waxbarashadaada ka soko?
Qoyskayga waxaan ku sameeyey Boorame markaan joogay. Ilmihii ugu horreysay wuxuu igu dhashay magaalada Boorame. Wiilkayga Cabdullaahi halkan uu ku dhashay. Kabacdi waxay reerkayga ugu yimaadeen Bakistan. Waxaan filayaa inay 1997 inay ahayd baan filayaa. Dabadeedna waxaa igu dhashay Bakistan laba caruur ah ayaa igu dhashay. Caruurteeda badankoodu oo hadda 11 ah waxay ku dhasheen dalka Maraykanka.
Inta kale oo dhan.
Ah.
Waan gartay. Sheekh Maxamed Khadar, su-aashaydu waxay tahay, maadaama adigu aad ku barbaartay halkan magaalada Boorame, Hargeysa, waxbarashadaada ahayd, waxbarashadaadu ma diini bay u badnayd intii yaraantii aad koreysay? Waxbarashada diiniga u badnayd?
Waxbarashadeedanu high school baan waddanka ka baxay. Marka waan iskuulka high schoolka saad la socotid, hal maada oo diiniya lagu dhigi jiray oo diin laguma dhigi jirin mogta mawaadka diiniga saasay ahaan jirtay. Marka waxbarashadeedu waxay u badnayd waxbarasho diineed oo runtii ka baranay masaajidda iyo culummada aan ka faa'iidaysanay markaan high school ka baxnay. Kabacdina waxaan kasii kororsaday markaan tegay jaamacadda Bakistan oo facultyga ay dhahaan faculty usuuludiin ama faculty of dacwa aan ka takharujay.
Waay. Markaad Bakistan tagtay, Soomaali badan baa Bakistan joogtay. Soomaaliduna berigaa aad bay u tegi jirtay Bakistan waqtiyada 90-meedkii ilaa 2000 intaas waqtigaas oo kale. Noloshii Bakistan ee waqtigaa Soomaalida waa waqtigii ay socdeen dagaaladii Afghanistan lafteeda iyo Ruushku, waqtiyo adag bay ahayd waqtiyadaa 90-meedkii. Noloshaa qeyb ma ku lahayd?
Xilligii aan tegey runtii Bakistan, wax hadda xilligaas waxay xilligii iska kala guur ah oo Soomaali badan baa usoo qaxday Bakistan, waxbarashana u yimiday. Marka anagu waxbarasho waxay ku koobnayd wax iyagu arrin waxbarasho iyo dadkii communityga Soomaalida meeshaa joogay inaan caawino. Oo runtii markaan Bakistan joogay lafteeda maanaan ahayn qof arday ah oo jaamacadda dhigtay kalaata, bal waxaa qof mucallin ah oo Bakistan dadka xitaa wax u dhigi jiray, oo waxaan ku haynay iskuullo iyo dugsiyo caawiya dadka communityga Muslimiinta ee Soomaalida ah ee meeshaa deganaa, Islaamabad gaar ahaan deganaa.
Aad caawin jirtay?
Ayaan caawin jiray oo runtii wax u dhigi jiray.
Waay. Maraykan saad u tagtay?
Maraykan waxaan u tegey, waxaan Hay-adda la yidhaahdo hay-adda qaxootiga dadka Soomaalida, maadaama xilligaa wax dowladda ayna jirin, dadka ardayda Soomaalida oo dhan waxay haysteen badankoodu kaadh qaxooti. Markaad kaadh qaxooti tahay, waxaad tahay qof qaxootiya.
Waxna ka baranaya.
Waxna meesha ka baranaya.
Maadaama dalkii burburay.
Maadaama dalkii uu burbur yahay. Runtiina waana caawin jireen oo aad bay runtii, Ilaah baan ugu mahadinayaa, kabacdina waan u mahadinayaa laftooda, because 6daas sano ee meesha joognay dadka Soomaalida waxbarashada way ka bixin jireen, wayna caawin jireen, oo iyadoon kaamam qaxooti aan lagu jirin ay haddana dadka caawin jireen, oo maxaa dadka xoogaa cashna waa la siin jiray, iskuullada carruurta dhigatana waa laga bixin jiray. Xilliyada xafladaha aan qabanay jaamacaadka aan ku jirnayna waan u yeeri jirnay, way ka qayb gali jireen. Gaar ahaan hay-adda, waxaan u malaynayaa hay-adda qaxootiga xilligaas mas-uulka ahayd ee Soomaalida, UNHCR inay ahayd baan u malaynaya, iyo UNHCR inay ahayd baan filaya. Marka muddo ka bacdi, aduu waxaan filayaa 6 sano ka bacdi, waxay community-ga ugu yeedheen inay Somali community waxay heleen settlement, waxay deganaansho waddanka Maraykanka. Marka interview baana naga qaaday, dadku aad bay u fara badnaayeen, dadku waxay ahaayeen kumaankum dad oo family. Majority dadka settlementiga waa loo ogolaaday. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii settlementiga la siiyey, loo ogolaaday. Markii aan jaamacaddayda dhamaystay, aniga iyo caruurtayda iyo reerkayga, waxaan lagu soo dhaweeyey dalka Maraykanka. Waxaana deganaa muddo runtii 10 sannadood oo aada iyo aad runtii aada u qiimo badnay, oo reer aan meeshaa deganaa ee caruurtayda wax ku barteen, aniguna aan imaam masaajidka ka ahaa, ilaa markii dambe Ilaahi subxaana watacaala uu qadaray inaan
Way magaaladeed ku hagaagtay, gobolkeed ku hagaagtay markaad tagtay?
Waxaan runtii aan ku degay magaalada la yidhaahdo San Diego, waana magaaladii ahaa magaalada aad kama dhinac kale uma dhaqaaqin, waa magaaladii runtii layga xidheen joogay wey.
Way markii aad tagtay Maraykanka, markiiba ma imaam masaajid baad noqotay? Si aad nolosha ku bilowday?
Runtii markii aan Maraykanka tegey waxay ahayd arrin iska cajiiba. Anigoo airportka jooga ayaa nin baa soo wacay, u shaqeeya hay-ad la yidhaahdo Catholic Charity, oo waa hay-addii meesha iga qaadi lahayd airportka, oo hay-ad noocaasa lamid oo African Alliance la odhan jiray baa meesha aan imanin. Marka hay-addaasoo dadka soo dhaweysa nin ka mid ah isoo wacay. Marka ninkaasi wuxuu Afghanistan, isagaa i qaaday, hotel buu i geeyey, hay-adduna u shaqeynayay. Marka subaxnimadii nin Muslim ahaa Afghanistan, saan u xasuusto siduu igu yidhi markaas, waxa uu ii sheegay Ramadaan baa soo dhaweyday. Wuxuu igu yidhi, "Sow Muslim baa tahay? Soomaalida Muslim ah?" Muslim baan ahaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, "Masaajid baan haynaa muslimiinta, imaam baan raadinaynaa, marka salaada taraawiixda mana tujin kartaa?"
Ayuu ku yidhi.
Ninkuu yidhi haa. Marka halkaas waxay ka bilaabantay. Anna waxaan raadinayay runtii masaajid aan ku tukado salaada taraawiixda Ramadaanta. Nin yimid dhul aan dhul Islaam ahayn, waxa ugu horeeyaad ka fikiraysid dee waa inaad heshid masaajid aad ku tukatid. Marka aniga laftaydu maankayga ku jirtay, tolow xaggee baad ku tukataa? Marka Ilaahay ninkaas ka soo yeersiiyey inuu yidhahdo, "Masaajid baan haynaa, waxaan raadinaynaa imaam, salaad mana tujin kartaa?" Waxaan ku dhahay, "Nin waa la tukanayaa, waa inaan tujinaya haddaad u baahan tihiin." Marka halkaasi waxay ka bilaabantay imaamnimadaydu, inaan masaajid imaam ka noqdo. Waxaan u malaynaya waxaan joogay 2 wiig ama hal wiig baan joogaa, wax ka yar 10 cisho. Marka meesha imaam masaajidkaas muddaan imaam xoogaa baan ka ahaa imaam. Kabacdi waxaan ku wareegay masaajid kale oo markaan aasaas Somali community ay aasaasayeen. Masaajidka markaa ma jirin. Marka kabacdi waxaan noqday imaam rasmiya masaajidka markii la aasaasay.
Oo Soomaalidu aasaastay.
Soomaalida aasaastay.
Waay, Soomaalida waa kuwa dhulka iibsaday, masaajidada dhisay, kiniisadaha u bedelay masaajido.
Waxaan iibinay Waxaan iibinay kaniisad.
tabarucaad bixiya.
Marka kaniisadii oo markaa la iibinay for sale ahayd, waxaana ka dhignay masaajid. Marka waana masaajid ilaa haddadan ka shaqeeya oo la dhaha Masjid Ansaar, wuxuuna ku yaalaa magaalada San Diego. Ilaa haddadana waa masaajid shaqeeya Oo communityga muslimiintu, gaar ahaan Soomaalidu, ay u badan yihiin, dadkay ku tukadaan, dadka dhalinyarta wax lagu baro.
Ansaar.
Runtiina door wax ka qaatay inuu dadka communityga inuu runtii wax badan u taro, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay siday wadanka ula qabsan lahaayeen, diintooda iyo dee caqiidadooda ay u ilaashan lahaayeen. Qof kastoo Soomaali yimaadina waa meesha kusoo hirto ee uu yimaado ee laga gaargareeyo ama laga hogaamiyo sidii u fahmi lahaa dhaqanka wadanka iyo waxbarashadiisa iyo sidii ula qabsan lahaa.
Soomaali intee leeg baa degan magaalada San Diego ee aad imaamka ka ahayd masaajidka?
Waxaa la sheegaa magaalada San Diego waa magaalooyinkii ugu horeeyey ee dadka Soomaalintii runtii Soomaalida ay yimaadeen.
Magaalada ugu horreeyay wey, waana Soomaalida Maraykanka timiday, waa meeshii ay ka faafeen ee centerka u ahay San Diego. Marka waxaa la sheegaa adu dad ku dhow 20,000 inay ku nool yihiin, haddayna kaba badnayn, magaalada San Diego. Mararkii ugu dambeysay ama ixsaa'iyaadkii ama tirakoobkii ugu dambeeyey, 20,000 inay ku nool yihiin. Laakiin way baxaan, wayna soo noqdaan, way ka tegaan. Soomaalidu waa reer guuraa, laakiin dad community aad u badan oo aad u xoog badan yaa degan, oo streetyada qaarkood lagu magacaabo Little Muqdisho ama Muqdishadii yarayd. Markaad maraysid streetyada harkii Businesskii Soomaalida, masaajidadoodii, iskuullada ay ku leeyihiin iyo maxaan idhaahayay activity-ga ama dhaqdhaqaaqa Soomaalida meesha ka wada businesska la xidhiidha, ama gabdhaha xijaaban ee streetka iyo dariiqa maraya arkaysid.
Badnida Soomaalida. Waay. Masaajidka maxaad ka dhigi jirtay aduu imaamnimada ka soko?
Masaajidka dee masaajidda risaalay leeyihiin. Masaajid kasta risaalo leeyahay dadka loo gudbiyo, ama ha ku yaalo Soomaaliya ama Maraykan ha ku yaalo. Masaajidda waxay leeyihiin hal risaalo ama hal message dadka in la gaarsiiyo. Masaajidkaasi wuxuu yahay dadka in diintooda la baro, in la baro salaada, in la baro say u soomaan, in la baro say zakada u bixiyaan, in la baro caqiidadooda, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, in culumta islaamka la baro. Intaasi waa risaalada masaajid. Intaa waxa u dheer masaajidda Maraykanka oon meelahan aanan runtii laga aqoonin, masaajiddu waxay sameeyaan service bay u sameeyaan oo waxay u khidmeeyaan community-ga, waxay ka qayb qaataan yani problemkooda community-ga ay haystaan, oo dadka maxaneeday wax mushkila jiraan masaajidka u yimaadiin, waa kala tashadaan. Haddayna waxba fahmaynin waxyaabaha, hadday turjumaan, haddii u baahan wax loo turjumo, dad baa lagu daraa oo la raaciyaa. Hadday u baahato in loo naseexeeyo iyo counseling, waxaan siin jirnay counseling loo naseexeeyo. Dhalinyarta waxaan ku boorin jirnay inay iskuullada runtii ka baxaan oo runtii ayna drop out ayna noqonin, waxyaabaha drug inay iskaga fogaadaan.
Center weeyaan.
Waa community center weeye. Masaajid kale haato xitaa lagu tukado muuna ahayn. Marka servicekaasaan samayn jirnay, risaalada islaamkana waan gaarsiin jirnay dadka muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahaynba. Maxaa yeele waddanka Maraykanka ee saad og tahay waxa u qoran in adyaanta ama islaam ahaw ama Christian ahaw inaad faafin kartid oo samayn kartid. Marka taa aawadeed baad waxaan runtii qof kasta oo maxaan idhahay muslimi ama qof kasta oo diin haysta wuxuu xaq u leeyahay ama rights u leeyahay dee inaad diintaada faafisid oo dadka u sheegi kartid. Marka runtii waa diinta waan faafin jirnay, masaajida waa laga faafiyaa, dadka waa la gaarsiiyaa, waa la baraa. Dee wixii dhibaato ka timaadana waa loo sabraa. Waxaa laga yaabaa arrintan inay dhibaata kaa soo gaadho, waa arrin macquula, waa sunnat alambiyaa in la isku dhibo. Marka waa inaad u sabirtid ood haddii lagugu xidho ama dhibaata kaa soo gaadho, waa inaad u sabirtid wax iska.
Sheekh Maxamed Khadar, muddo 12 sannadood ayaad xabsi kusoo dhammaysatay wadanka Maraykanka. Xabsiga sideed u gashay? Maxaa sababta lagugu xidhay, maxay ahayd?
Runtii xabsiga 2006kii ama 2006dii markay ahayd, dalka Soomaaliya ama gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada dhexe, dhibaato fara badan baa ka jirtay. Waxaa ka mid ahayd xilligii Soomaaliya ay yimaadeen ciidamada shisheeye ay yimaadeen, dagaalo fara badan iyo dhibaato fara badan iyo abaaro fara badan ay ka dhacayeen. Marka dadka Soomaalida ah ee banaanka jooga ama waxa loo yaqaan diasporaha waxay ka qeyb qaadeen inay caawiyaan dadka agoomaha ama dadka dhibaataysan. Had iyo jeer waxaa imanayay dhawaaqyo la keenayay iyo liistooyin masaajidda la keenayay in dadka la caawiyo, hadday tahay agoon, hadday tahay dad kaloo dhibaataysan. Marka waxa dhacday marka 2006kii in anaga waxaa noo keenay liisto dad agooma oo runtii masaajidoo dhan la geynayo, dadka la caawin, communityga caawinaya. Marka communityga Soomaalida waxay caawinayeen ee San Diego degan dadkaas markaa dhibaataysan. Waxaa dhacday markaas in dadka masaakiinta ee runtii xilligaas ku noolaa koonfurta Soomaaliya in communitygu ay lacaga u direen oo wax loo ururiyey.
Waa 2006.
Waa 2006dii iyo toddobadii ayay arrintaas socotay. Marka waxaa runtii anu imaam baan ahaa, masaajidkan imaamka ahaa. Waxaa runtii laygu eedeeyey inaan lacagaha ka qayb qaatay ururintooda. Anuu lacag ma dirin, cidna runtii lacag uma dirin, laakiin waxay ahayd inaan waxa laygu eedeeyey oo arrintu ahayd inaan ka qayb qaatay oo fundraising camal aan u sameeyey dadkaas, laakiin wax fundraising waxaan u sameeyey ma jirin.
Oo dadkii memberka aad kala
Dadkii aan mimbaran kala hadlay waanan ku encourage gareyn jirnay dadka. Wax fundraising kama aanaan sameyn masaajidka, Laakiin dadka guud ahaan waxaan runtii ku boorin Inay dadka caawiyaan, oo waa qayb ka mid a runtii dee caqiidadeenna iyo diinteenna, markuu qof dhibaataysan yahay in la caawiyo oo runtii in la dhibaateeyo, in laga qayb qaato dhibaatadiisa lala qaybsado.
Aad ku wacyigelinaysa inay lacagta bixiyaan. Waay, Sheekh Maxamed, dadka la caawinayay ahaayeen?
Dadka la caawiyo waxay ahayn agoon bay ahaayeen, dad agoon oo liis agoon, ilaa haddana liiskii waan hayaa.
Intee in leeg baa dadka tirada laydin qoray?
Dad ku dhow meelahaas waxay anuu liis ku leeyahay markaan hayay dad ku dhow ilaa 40meeye family liiska anu markaan hayay.
40meeyo qoys.
Ha, oo 40meeye qoys.
Marka waxay ku agoomoobeen dagaalkii maxaakiimta iyo Etoobiya ee ka dhacay Soomaaliya.
iyo Etoobiyaankii ku agoomeen Soomaaliya markaa ka dhacay, ha.
Waay.
Ha, marka dadkaasaa la caawinayay. Dadku marka lacagay dirayeen, dadku waxaa jira saasoo kale abaarihii meesha ka dhacay ka qayb qaadanayay oo lacagay kuna dirayay. Marka maadaamaan imaamka ahaa anigu masaajidka, dadkuna isoo wacayeen oo donation i weydiinayeen in dadka la caawiyo, arrintaasaa waxay runtii sababtay oo aniga markaa igu ii sababtay inaan jeel ku galo, laguna xukumo muddo ku dhow 13 sannadood. Looyaraan qabsanay. Looyaradeedii waxay tegeen magaalada Muqdisho, oo dadkii runtii reer Muqdisho ahaayee dee lacagtaa dirayay waxaan yaqaanay inay looyaradii soo tusaan dadkii markaa lacagta qaatay oo ay Muqdisho geeyaan. Marka looyaradii Muqdishoay tegeen, dadkii way soo arkeen, markhaatiyaal baa la keenay ka markhaati kacaya lacagtan dadkii u tegtay. Inkastoo ay markaa dowladdu diiday in runtii ay tagto Muqdisho, ay tagto raacdo, laakiin loo markii dowladdu ay arrintaa diiday inay looyaradu Muqdisho tagaan oo dadka soo arkaan, waxaa dhacday inay looyaradayadu la yimaadeen waxaa la yidhahdo alternative, maadaama Muqdisho in la tago laga cabsanayo, in dal kale markhaatiyaasha la keeno, dacwada lagu qaado. Marka ilaa 13 markhaati oo ka markhaati kacayay dadkii walaalihii lacagta diray, oo nin walaalaha kamid hadda xidhan ayaa kamid ahaa, inay dadkaasi ahaayeen iyo kii ay ka markhaati kacaan oo yidhahdaan lacagteena saanay u baxday, ay tafsiiliyaan. Dadkii waxay yimaadeen Jabuuti, markhaatiyaasha Jabuuti baa la keenay. Dowladdu markii dambe inkastay diideen, way raaceen, meesha way tegeen. Deposition waxa la yidhahdaa meeshii lagu sameeyey, judgena waa tegey in la dhegeysto dadkii witnesskii, su-aalo in la weydiiyo. Dabeedna waxaa dib loogu soo laabtay maxkamaddii weyneed ee San Diego. Runtii annagu waxaan moodaynay maadaama dadkii lacagta helay la helay, dadkii witnesska ahaa ee markhaati kaceen Soomaaliya xilligaa joogay, oo ilaa halkaa inta kharash lagu bixiyey Jabuuti la keenay, waxaan filaynay inaan sii dayn doono oo keiskani runtii dee uu iska dhammaanayo. Laakiin ma una dhammaanin. Niman jury la yidhaahdo waxay go'aamiyeen inaan guilty nahay. Wixii witness ahaa ee Soomaaliya laga keenay markhaatiga loo ka markhaati kacayna ma ayna noqonin wax la aqbalay. Arrintaasna marka waxay sababtay in anigana laygu xukumay intaa, walaalihii kale markaa lagu eedeeyeyna iyagana waqtiyaa lagu xukumo.
Waay, intaynaan gaadhin markhaatiyada, 2006dii baad lacagta ururiseen oo loo diray Soomaaliya.
ilaa 12, 2006kii, 7kii intaasuu.
Adu 2006, 2007, intii dhibaatooyinku ay ka jireen, Dagaaladu ay ka socdeen, Maxaakiimta Etoobiya.
ay ka jireen, ha. ay socdeen, ha.
Goormaad lagu qabtay?
2010.
Marka 3 sano kadib baa lagu qabtay. Marka saddexdaas sano ilaa afartaas sano waxay ka dhigantahay in adiga lagugu daba jiray oo la eegayay wixii aad samayseen.
Waa taasaa dhab ah. Ma ahayn qura haata 3 sano oo kale haata inay ahayd intii runtii gaar ahaan aniga laygu daba jiray, way ka badnayd intaa. Waddanka markaan imid 2000, markii ay dhacday 9/11 wixii ka dambeeyey, waa lay iman jiray, su-aalo badan baa lay weydiin jiray oo daba socod badan baa jiray.
2011kii.
Ha, wixii ka dambeeyey Daarihii waaweynaa markii ay burbureen kabacdi waxaa bilaabmay investigation.
markii daarihii la waaweynaa.
Dadku ay imanayaan, gaar ahaan hay-adaan wax baaray, su-aal badan ku weydiinayaan meeshaad ka timid iyo waxaad qaban jirtay waxa. Marka tuhmo badanoo waxaa iska jirtay muslimiinta oo dhan runtii la tuhunsan yahay. Marka dadkii aanu la tuhmay baan ka mid ah, maadaama Pakistan aan kusoo bartay, qof islaaman aan ahaa, qof dee imaaman aan masaajidka ahaa. Kelidayna kuma koobnayn arrinta runtii tuhmay, dad badan oo muslimiina ayaa arrinta ayakuna runtii.
Bakistan inaad wax ku soo baratay noloshaada ma dhibaatay u geysatay?
Wax dhibaataa uma geysan, laakiin wixii ka dambeeyey 9/11 waxay noqotay qof Bakistan wax kusoo bartay inuu noqdo bar tilmaaman oo la fiiriyo. Maxaa yeelay waxaa lagu eedeeyey nimankii lagu eedeeyey 9/11, waxaa lagu eedeeyey inay ka yimaadeen areadaas ama mantiqadaas la xidhiidha Bakistan iyo Afghanistan. Marka qof kastoo areada wax kusoo bartay wuxuu ahaa Qof markaa toosh lagu shidayo oo la fiirinayo oo la daba socdo. Marka
Bakistan markaa markii wax dhaceen mar walba su-aalaa lagu weydiin jiray?
Su-aalaha la weydiin jiray, su-aalo fara badan oo la xidhiidha lacagaha xawaaladaha aan diro waa la weydiin jiray. Su-aalaha laiga weydiin jiray had iyo jeer. Marka waan ogaa, laakiin marnaba ma aanan filaynin yani qof in lagu xidhayo donation la weydiiyey. Maxaa anu donation xitaa ma dirin.
Lacagaha 2011-kii, 2011-kii, daaruhu intaanay burburin, ma lacaga aad u direysay oo sadaqaada oo dibadda aad u direysay baa jira?
Familkeygaan lacag usoo diri jiray. Hadda kuwan Boora ma jooga, laakiin wax sadaqaado xilligaa la ururin jiray ma ayna jirin. Laakiin xitaa kuwa familka lafteeda su-aalaha ka iman jiray had jeer la isweydiinayo.
Lacagta loo diray xaddigay leedahay.
Xaddigay leedahay waxaas.
Ma waxay ka shakisanayeen inaad nimanka argagixisada iyo dadka dagaalamaya iyo ay iyagu la dagaalamayaan Maraykanku inaad lacaga u dirtaan oo lacagahan aad ururinaysaan ay galeen gacmo aan ahayn gacmihii sadaqaadka saxda ku ah, taasaa dhibaatadu ka dhacday maya?
Dad badanoo runtii waxaa iska jiray dee iska jawaasiisa oo warbixin qaldan gudbinaya, ka gudbinaya oo had iyo jeer dadka community-ga in lacag la diro ama lacag dad qaldan loo diro. Haba yaraatee arrintaasina wax runtii raad leh oo wax proof ama wax cad loo hayay mayna jirin. Marka arrinta waxbaaridda wax la baara wax khaas ku amayna ahayn aniga ama Somali community, waxay ahayd arrin the Muslim community ama muslimiinta oo dhan wixii ka dambeeyay 9/11 in la dabagalo oo la fiiriyo meesha lacag loo dirayo iyo waxaad samaynaysid, lacagtaad dadka u tegayso, meeshaad u diraysid. Wax badan baa isbedelay systemka iyo nidaamka oo marigii hore moogtay 9/11 wixii ka horreeyey dee lacagtaad doontaad diraysid, meeshaad doontaad u diraysid, xaddina mayna lahayn. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa haddaad lacag dirtid in su-aal markiiba lagaa weydiiyo, iyadoo la raadinayo cidda lacagta heshay iyo cidda lacagta qaadatay cidday tahay.
Waay, lacagihii kuugu badnaa ee aada dirtaa dhibaatada ama la calaamadiyey xaggee ahaayeen, maxayse ahaayeen, tiraintee leeg?
Aniga lacag runtii ma dirin shakhsiyan, wax lacagoo anigu aan diray shakhsiyan
aad u dirtay Muqdisho ma
ma jira haba yaraatee. Lacagtan waxay lacag individual dad community ay dirayeen bay ahayd. Anigu waxaan imaamkii community-ga, wacyigelin bay ahayd. Marka lacagaha markaa dowladdu ay dadku ku eedeeyeen in la diray ee keeneen waxay ahayd lacag $10,000 ku dhow ay ku eedeeyeen individual community baa diray, community baa diray, ay markaas ku eedeynayeen community-ga. Anigana ay lahayn adaa raise gareeyey lacagtaas. Waxay lacag $10,000.
Yaa lagula xidhay eedda kula lahaa?
Waxaa lala xidhay eedda inaan xawaalada joogay oo raggii xawaalada diray ahaa, inan kale oo isna donate gareeyey lacag yar markii donationka la ururinayay.
Ayuu bixiyey qayb ka mid ah.
Lacag ayuu lacag donation bixiyey oo lacag markii la weydiiyey buu lacag waxoogaa, waxaan u maleynayaa $1,000 lacag inuu donate gareeyey uu bixiyey donationa. Waxaa ka mid ahaa inaan markaa isagu howlahan isna u ololeynayay dadka in la caawiyo
oo activist ah.
Ahaa, oo runtii advocate u ahaa dadka in la caawiyo, waana ninka waqtiga ugu badan runtii ay siiyeen, haddana jeelka ku jira.
Way imisa intiinaanu gelin inuu jeelka ku jiro, imisa sanaa laydinku kala xukumay?
Waqtiyo kala duwan. Aniga waxay siiyeen aduu muddo 13 sanadooda ayaa laygu xukumay. Inan ninkii noogu yaraa waxaa la siiyey 6 sannadood, nin kale waxaa la siiyey 10 sannadood, inankan hadda aan kuu sheegaya hadda jeelka ku jirana waxaa la siiyey 18 sannadood.
Way 6 sannadood, 10 sannadood, 13 sano, 18 sannadood, afartiini baa intaa ku muntay. Dhammaantiinna San Diego masaajidkaasaad joogteen?
Masaajidka anuun baa imaamka ahaa, laakiin nimanka qaarkood ismaanaan aqoon xitaa. Ragga qaarkood waxaan ku kulanay jeelka. Inankaa hadda lacagta bixiyo kale, anuu imaam baan ahaa, dadku way yaqaaneen, laakiin anuu shakhsiyan xitaa ismaanaan aqoon. Face isa waa yaqaanay, laakiin face to face dadaan isnaqaanay. Markii ugu horreysay is baranay waxaa ka mid ah markaan iskugu nimidnay maxkamaddaan iskugu nimid ama jeelkaan iskugu nimid. Horena uma aan arkin, maanaan wada hadlin, facekiisana hore uma arkin. Marka inanka kale xawaalada isaga muslimiin, ragga kale waxay ka mid ahaayeen dadka musalliinta ah ee runtii masaajidka ku tukaday ka mid ahaan jireen, laakiin masaajidka waxay ka shaqeeyaan iyo waxay shaqo ku lahaayeen.
Way marka loo eego afartiina, dacwadiinu intee leeg bay socotay?
Dacwadii waxay socotay muddo ku dhow 3 sannadood ay socotay.
Marka 3 sano idinkoo xidhan bay socotay dacwaddu?
Ha.
Maxkamadda laydin keeni jiray?
Waxaa socday waxa la yidhaahdo trialka intaan la gaarin investigation iyo waxbaa socday. Investigation waaba dhammaado waaba, laakiin dacwaad waanaad maxkamadda tagtid. Marka qaabkii dacwada loo qaadi lahaa bay looyarada, labada looyar, looyarka ku mathalaya Iyo lawyerka dowladda wadato, waana wixii laisla meel dhigo. Marka muddo aduu 3 sannadood ah baan maxkamadda kusii soconay, kasoo soconay, ilaa markii ugu dambeysay, markii trialka uu bilaabmay, xilligii dacwada qaadidu ay bilaabantay. Marka dacwadii ay ku gebagabowday inaan nagu xukumay xukun. Sideedana intaan ku raacinaya taariikhda, waa iska information weeye. Taariikhda Maraykanka wixii ka dambeeyey 9/11, qof lagu xukumay chargeska noocaas oo la yidhi sadaqaad baad meel u dirtay, dabadeedna dadka waxa qaatay sadaqaad waxay gacanta u gashay dadka ay Maraykanku yidhaahdeen black list bay ku jiraan ama liiska madow, oo kayskiisa ku guuleystay ma jiro intuu maxkamad tegay ku guuleystay. Hal nin baa ka jira oo le Dr Carayani la yidhaahdo, Dr Carayani oo Falastiiniya. Ninkaasna waxaa lawyer u ahaa gabadh aniga lawyeradii ahayd. Markii xitaa keiskiisa uu ku guuleystay, markuu 6 bilood trialkiisu socday, 3 sannadoodna uu ku jiray meel SHU-ya uu ku jiray, solitary confinement ama waxa seelo aad u taqaaniin sooma.
Qol yaroo gaar oo Laga takooran, dadka ka takooran.
Qol yar uu ku jiray, ha. ka Takooran uu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kiiska qurahaatee uu guuleystay. Xilligii marka laga bilaabo anugu marka aan keiskaygu socday, halkaa kiis baa ka jiray wax trial ku guuleystay oo tegey.
Marka isaguna sadaquu diray bay.
Isna sadaquu u diray Falastiin oo lagu haystay, nin professor waa jaamacad wax ka dhiga. Xataa markuu keiskiisa dhammaystay, waa waxaan filayaa in uu haddana house arrested galay oo hataa inaan lasii daynin.
Oo guri lagu
loo xidhay ilaa markii dambe la masaafuriyey. I don't know meeshuu tegey markii dambe, laakiin waxaa newska waxaan ka akhrinayay in 2016kii baan u malaynaya in waddanka laga kaxeeyey.
Adigoo xidhan baad akhriisay miya oo aad kala socotay warbaahinta?
Newskan kala socday, ha.
Waan gartay. Arrinta muhiimkan doonaya waxa weeyaan, markii lagu xidhayey sidee lagu qabtay?
Markii la xidhayay maalin ka mid ah, waxaan umalay November 2010kii inay ahayd, maalin Isniina, waxaa la igu yeedhay meesha immigrationka, interview. La yidhi waxaan ku sharcigii baan kugu siinaynaa, waxaa la yidhaahdo, moogtahay, green card baan ku siinaynaa, meesha kaale.
Markaa sharci maad lahay?
Anu sharci waan lahaa, sharci waan lahaa, sharci baan ku imiday, laakiin waa in lagu siiyo green card. Green cardna waa inaad passport qaadatid kabacdina. Marka processkii waxaan ku jiray passport qaadan lama passport intaan qaadanin, maadaama 5 sano aan joogay iyo in ka badan, horta waana green cardka heshid, kabacdina waana saa passport ku qaadatid.
Passport ku
Green card haddaan qaato, immediately waxaan xerayn karaa inaan passport hore ka qaato.
Passport.
Waana sugayey 10-kaas sannadood. Markaa waxaan u sugayey waxay ahayd markaan weydiiyo ama aan codsado, waxaa laigu jawaabayay "Wait, sug, security clearance." Runtii wax dambigan sameynay ma jirin aan ahayn imaamnimo aan masaajidka joogay. Marka waan sugay. Markii laygu yeeray, runtii aad baan u faraxsanaa. Waxaan islaa maanta sharcigaagii iyo baasaboorkii wixii baad helaysaa. Lawyerkii ayaa la socday, nin lawyer ayaa la socday. Markaan meesha tegey, mayna ahayn runtii in interview ama in green card lay siinayay ama passport lay siinayay. Wuxuu ahaa un waxay dhaheen trap, in la trap gareynayo, la rabay in la xidho ayay ahayd. Marka markaan meesha galay, halkaasaa laygu xidhay. Waxaa la yidhi gidaarka xaggiisa, waxay ku yidhahdeen "Face the wall", waa inaad gidaarka Gidaarka eeg, waanaad xidhan tahay.
Gidaarka eeg oo ku tiirsan gidaarka.
Lawyerkaygina waxay yidhahdeen dib u baxa. Marka lawyerkaygaa fahmay, anu ma fahmin xitaa waxa socda. Marka muxuu yahay waxaan maan runtii confuse badan baa igu dhacay, ma garan, laanna ma aanan filayn arrin noocaasa.
Adigoo sugaya inaad dhalasho lagu siiyo, baasboor Aad qaadato, oo haddana xadhig lagugu bedelay.
dhalasho la siiyo. Haan, qaato, ha. Ha, dee wax aan markaa runtii isku ogaa ama shikiyana maan haba yaraatee mayna jirin. Marka alxamdulilah.
Marka maxay sameeyeen face the wall markay ku yidhaahdeen?
Way xidheen. Dabeedna markay xidheen Gamcahayga ka katiinadeeyeen, baabuur bay igu qaateen.
Marka way ku katiinadeen.
Dabeedna waxay u qaadeen marka xarumahooda dambi baadhista ay qaadeen. Halkii maalin lagu hayeen, dabeedna jeel bay i wareejiyeen. Dabeedna noloshaydii jeelka halkaasay ka bilaabantay. Caruurtaydii oon iskuul runtii subaxii geeyey, waxay noqotay inaan dad intaan waco ku idhaahdo waqti waan xidhanahay, ee carruurta markay soo baxdo in iskuulka laga qaado oo runtii hala geeyo. Dib dambe isaguma laabin magaaladii San Diego carruurtaydii ilaa ay iga soo masaafuriyeen.
Ilaa hadda maad arag?
Haa, carruurta waan dee arki jiray oo oo jeelkay Qaarkood igu iman jireen.
Way kugu iman jireen jeelka?
Video conferencena baan ku sheekeysan jirnay, sida badankaa ku waanin jiray. Laakiin inaan ku laabto magaaladii San Diego oon carruurtaydii face to face la fadhiisto, maalintaasaa igu dambeysay, November 2010 taariikhdu markay ahayd.
Waa imisa carruur maalintaa lahayd?
Waxaan lahaa 11 caruur. Midka ugu yar uu yahay uu jiro muddo aada u yar, aduu meelahaas dhowr bilood uu jiray, ka ugu yar uu jiro nin hadda 12 sano jira weeyaan.
Waay, marka laga yimaado caruurtii dee iyagoo ka ugu weyn isu jiray marka?
Ka ugu weyn 16 jir buu jiray, 16 sano uu jiray markaa.
Ok, intaa jeelka ku jirtay maxaa noloshooda iska bedelay?
Noloshooda runtii waxaa iska bedelay wax aada u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala horta nolosha isagaa gacanta ku haya, isagaa wax fudaydiya, isagaa wax adkeeya, isagaa wax duleeya, isagaa wax ciseeya. Marka alxamdulilah, aniga Ilaahay subxaana watacaala nolosha caruurtayda iyo reerkayga iyo taydaba Ilaahay waana barakeeyey, waa noo fududeeyey. Caruurtayda waxaan runtii aada u saaxiibnay intaan jeelka ku jiray. Waxaan lacag haya waxaan ku bixin jiray phone, maadaama aan fursad u waayey inaan si yani physically ama aan u hor fadhiisto oon is hor fadhiisano. Waxaa chance lay siiyey inaan phone telefoon kula hadlo iyo inaan email u diro. Marka carruurtayda waxaan ku sheekeysan jirnay phoneka, waxaana wax ku bari jiray emailka. Marka runtii aad bay waxay noqdeen carruur aada u adag, waxbarashadooda aada ugu wanaagsan, diintooda aada ugu wanaagsan. Qof ku dhahaata drop out iskuullada kama noqonin. Kulligood waxay hadda isku daba jiraan high school, wax jaamacadaha dhamaystay, wax collegeka hadda ku jira. Qaar jaamacadaha hadda way ka takharujeen, qaar collegeka ku jiraan, qaar high schoolka hadda dhamaysteen. Waana carruur runtii maanta role model u ah Muslim community ama Soomaalida meesha joogta oo aada u wanaagsan.
Emailka iyo telefoonka iyo inaad video call ku wada hadashaan, ma lacag baad ku bixin jirtay adigu? Sidee fursadda lagu siiyey?
Lacagaan ku bixin jiray. Waa inmate, dadka maxaabiistoo dhan waxay xaq u leeyihiin email iyo phone, qof kastoo maxbuusa. Laakiin waa inaad lacag haysatid, aad waxaad ku bixisid. Hadaad lacag haysatid waad iibsanaysaa, haddaan lacag haysanna dee waxba cid la communication ma lihid, cid lama hadli kartid.
Marka adu saad lacagta u heshay?
Lacagtan waxaan ku helay waxay caawinayeen dee familkayga iyo dadkii communitygaba iyo saaxiibadii banaanka joogay intuba runtii way caawinayeen oo wax lacag la yidhaha kama welweleynin. Maxaa yeelay markaan imaamka ahaa runtii investmentigii ugu weynaan sameeyey adduunye muuna ahayn iyo lacag aan sameeyo. Investmentigii wuxuu ahaa inaan community waqtigii siiyey oon u service gareeyey.
Dad baad dhistay yani.
Dad baa dhisay oon wuxuu qabtay oon baray, haa. Marka dadka community igamay hadhin 10-kaas sano ee meesha joogay, igamayna hadhin. Familkaygu saas oo kale iyo wiilashaydu intaa iyakuna waxay ahayn kuwa runtii garab taagan. Waxaan runtii iyadna aada ugu mahadinaya xaaskaygu, runtii gabadh aada u adag oo iyadna intaas runtii igu dhihi jirtay hadalladeedii, "Hanoo welwelin, adaan ku welwelaynaa." Waa hadallada runtii had iyo jeer aan xasuusto, "Hanoo welwelin, adaan ku welwelaynaa." Marka waxay runtii arrin iga farxiso, igu qoslisa mar haddii carruurtayda wanaagsan yihiin, anna aan jeel ku dhex wanaagsanahay.
Raalli hawa, su-aal ayaan kaa weydiin doonaa qoyska. Inaad iga jawaabtiin kale adaa xaq u leh. Dadka Soomaalidii markay xabsiga galaan, xabsi dheerna lagu xukumo, dumarku waxay dalbadaan furniin. Dumarka qaarna way iska samraan. Tusaale ahaan xabsiyada Somaliland dad badan oo lagu xukumay 7 sano, 8 sano, 10 sano, dumar badan oo furniin ka dalbaday baa jiro oo qoysas ay ahaayeen oo noloshooda maareystay markii dambe. Qoysku nolol caynkaasoo kale ma soo martay intii aad xabsiga ku jirtay?
Waan runtii nolol noocaas waan arki jiray had iyo jeer, laakiin aniga ma soo marin. Dadka jeelka had iyo jeer waad ku arkaysaa, aad bay u dhacdaa. Waxaana arkaysaa nin 2 sano xidhan ama 3 sano xidhan. Jeelashu faamiliyada way burburiyaan, waa wax iska xaqiiqa, ama ha ahaato Soomaaliya ha noqoto ama dhulka ha noqoto qurbada iyo Maraykanka, meelo kale, waa burburiyaan runtii faamiliyada oo maxaan idhahayay waa ku burburaan. Laakiin haddii labada qof ay yihiin laba qof oo runtii aada isku fahansan, Ilaahina subxaana watacaala ku dhexaysiiyey xidhiir aada u weyn, oo ama ha ahaato kii walaaltinimada Islaamka ama ha ahaato kii dee family ha noqoto, waxaa laga yaabaa waxaas inayna marnaba maskaxdooda kusoo dhicin oona xitaa marnaba ku hamiin ama ayna imanin. Laakiin dadka badankooda Ilaahay nicmadaa ma siinin, nicmada noocaas oo kale. Aniga laakiin nicmadaa waa isiiyo, waxaasi wax xitaa aan hal mar ka fikirnay ma ayna jirin. Laakiin waan arkay dad fara badan oo waxaan xasuustaa nin Falastiini oo runtii isna xidhna meeshaan ku xidhnayn ayaa maalmo maalmaha ka mid a xaaskiisa meesha kusoo booqatay. Marka waxaa lagu xukumay 12 sannadood isagana. Marka nin aada u caqli badan buu haayo. Meesha waan fadhinaa visitka, marka meel saa u furan weeye, gabadha ooyeysaan arkay. Markaas gabadhi xaaskiisa ooyeyso. Markaan dib u laabanay ayaan ku dhahay, "War maxaa dhacaan?" dhahay, "Niyo gabadha maxaa ka oohiyey gabadha?" Markaasuu gabadha waxaa ka oohiyey buu yidhi, "Niyow, maadaama 12 sano lagu xukumay," waxaan ku yidhi buu yidhi, "moogtahay waad da' yar tahay, ma rabo inaan waqtiga kaa lumo oon kaa rido. Carruurteeda ii hay, gurigeygiina waad degan tahay, gurigeyga waad iska deganaanaysaa, carruurta ku hay tarbiyadee. Marka haddaad guursanaysid haddaan ku furi karaa, waan ku furaya, marka iska guurso."
Maadaama 12 sano jeel aan ku maqnaanayo, mar raba inaad isugtid. Gabadhu aad u oyday. Waxay tidhi, moogtahay, waxay ku tiri inaad wax noocaas oo kale ay la timaadid marnaba maan filayn, moogtahay, xilli adag baad ku jirtaa, bay tidhi. Marka xilligii fududaa, maadaama dad isjecel aan ahayn oo xilli wanaagsan aan ku wada jirnay, maanta waa xilligaygii aan ku caawinayay aan kuu joogsanayay. Marka naag anuu gabadh xun mayhi, bay tidhi, moogtahay, markii xilliga adag uu bilaabmay inaan garabkaaga ka baxo, it is my responsibility, bay igu jawaabtay. Maanta waa mas-uuliyaddayda inaan ku garab joogsado. Marka ha maanta ku ilaaliyo. Alxamdulillah, gabadhi way la dhamaysatay. Hadda ninkii banaanka u baxay. Marka anaa weydiiyo, maxaa saa u lahayd baan dhaho, makaa dhambay ahayd oo waan tijaabinayay, buu yidhi. Marka ma rabin, buu yidhi, inaan moogtahay inaan waa inaan tijaabi hadday rabto, marka inaan fasaxo, hadday iyadu rabto inay joogto, marka waxaan rabay inaan tijaabiyo. Lakin hadda waxaan ogaaday, buu yidhi, inay gabadh aad u adag tahay oo isaa rabto. Alxamdulillah. Marka gabdhuhu waa kala duwan yihiin. Gabdhaha qaar baa, moogtahay, runtii adag oo dee maalinta dhibta ay jirtana dhibta kula qaybsanaya, maalinta fudaydku iyo fudaydka kula qaybsanaya. Marka alxamdulillah, ani waa iga badbaadiyey. Wax xitaan marna hal mar aan ku fikiray ama maskaxdayda soo galay mayna ahayn.
Waay. Caruurtaadii cidima guursatay, hablihii, inamadii?
Runtii wiilashiibaa, wiilkii ugu weynaa wiilasha ayaa hadda guursaday oo intaan 2018kiibu guursaday. Raggii runtii abaabulay guurkiisa ka qayb intaan jeel ku jiray ka qayb qaataan ka mid ahaa, inkastoona xafladii ka qayb gelin, laakiin doonista gabadha iyo gabadha uu doonay u guursaday, gabadh wadaado runtii aad u khayr badan ayuu guursaday. Nin saaxiibkay uu dhalay isna aad u khayr badan. Gabadhay soo wada koreen, iskuulkay wada dhigan jireen. Marka hadda reer bay leeyihiin, reer Ilaahay barakeeyo, aad u barakaysan weye, Minnesota degan yihiin hadda.
Minnesota degan yihiin. Uu ka guuray San Diego. Waay. Sheekh Maxamed, adigoo mahadsan, ma noo sheegi kartaa, maadaama 13 sano xabsi aada 12 sano kasoo dhamaysatay, markhaatiyaa laga keenay Muqdisho, Jabuuti la keenay, kayskaagu 3 sano socday, dhaqaale intee leeg baa ku baxad leedahay dacwadaada?
Dhaqaalaha communitygu runtii waxay hire gareeyeen ama ay shaqaaleysiiyeen lawyeradii ugu wanaagsanaa Maraykanka xilligaas oo la yidhaahdo one of the best lawyers. Mid New York nin jooga, Joshua la yidhaahdo, nin Chicago jooga, gabadhani markaa ay mathalaysay oo joogtay Florida oo lawyerkay ahayd, iyo nin kaloo lawyer ah oo isna joogay Texas. Lawyeradii ugu wanaagsan bay ahaayeen. Hay-ad muslimiinta ka mid ah oo waxaan u malaynayaa waxa Legal Fund la dhaho, Texas degan, ayaa mas-uuliyadda qaaday lawyerada inay la xidhiidhaysay. Somali communityna waxay bixiyeen lacagtii, oo Legal Fund waxay badanaa difaacaan dadka marka ay u arkeen in la dulmiyey oo dulmi lagu sameeyey, waxayna u hire gareeyaan lawyero. Marka iyakaa runtii lawyerada la xidhiidhay, lawyeradaasay keeneen lacag ku dhow runtii aada u fara badan oo had million dollar ku dhow baa keiskayga ku baxay.
Lacag milyan dollar ku dhow. Marka afartiina mid walba ma intaa in leeg baa ku baxday?
Lacag way kala qayqabsadeen lacagta kiiskoo dhan. Lawyerada waxaa mid kastaba qayb buu qaatay. Say u kala qaadqaateen aanu ma aqaano, laakiin lacagta guud ahaan wixii ku baxay lacag wuxuu ahaa million dollar ku dhow ku baxay. Lacagta laga ururiyey community aad buu fara badnaa, lacag aad u fara badan oo muddo dhan community laga ururinayay.
Waay. Noloshaadii xabsigu markay ku bilaabantay, ee maalintii ugu horreysay xabsi lagu geeyey, qaybta baarista, haddana jeel lagu geeyey, bal sawirkii ugu horreysay jeelka, bal dadka in yar ka cabir ka sii siduu ahaa.
Runtii jeelku runtii ma aha meel loogu talagalay dee meel lagu raaxaysto. Waa meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Gaar ahaanna markaanad nolol jeel markaan hore u arkin, waxaa dadka ku dhaca waxa la yidhaha shock. Waxa la yidhaha shock baa ku dhaca dadka, qof kasta oo ku cusub jeelka. Markaad nolol caadi oo normal intaad ka guurtid aad u guurtid nolol jeel oo dadka kugu xeeran ama dadka kuu dhowa yihiin dad aan laan luuqad kula wadaagin, dhaqan aan kula wadaagin, waxba aan kula wadaagin haba yaraatee, markaad meel iskugu timaadiin, runtii wax fudud ma aha. Marka markii la xiray, runtii aniga waxa la geliyey meel la yidhaha cell ama solitary confinement.
Oo intii yarada qofka seexan karayay Jidhkiisu ku dhamaystirmay.
intii qofka seexan karayo, ha. Ha, ama shu ay
oo ah meelaha ciqaab ka sii mida jeelka gudihiisa.
Jeelka gudihiisa. Marka maxaad u malaynaysaa marka qof hadda intuu street dariiqa ka yimiday, Dabeedna la geliyey solitary confinement. Marka waxaan moodayay jeelashoo dhan inay saa yihiin, jeel oo dhan inuu sidaa yahay. Marka meeshaas baan runtii ku jiray muddo adu bil ah, waa iskaga cibaadaysanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxay ahayd shock iyo, maxaan idhahayay, nolol runtii aanan markaas dee igu cusub oo u baahnayd in lala qabsado, oon bilaabay markaa isla markaas inaan sidaan ula qabsan lahaa inaan falowgeeda galo.